Soomaaliyey toos toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Thank you very much. Thank you.
So that I can work for you. Let us not settle for faded hopes and broken dreams. Let us keep the dream alive and move forward to the next level. Let's give the opportunity to our generation to move to the next level. Let us have a voice in this state. Let us promise and keep the promise to those who need the help. We can do it. We can do it. We can do it, but we can do it and we will do it.
Magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota, hoolka aanu dhex taagannahay oo ku yaala xaafadda Soomaalida ay ugu badan tahay oo Cedar, hoolka magaciisa waxaa la yidhahdaa Brian Coyle. Waxaa maanta isugu soo baxay boqolaal Soomaali ah ay isugu jiraan aqoon-yahano, isimo iyo weliba haween Soomaaliyeed, kaasoo ay ku dooranayeen, ay cod ay ku siinayeen, ay ku ballan qaadeen wiil Soomaaliyeed oo u tartamaya xilka golaha wakiilada ee gobolka Minnesota ee xaafadda 60D ee gobolkan Minnesota, wiilkaasi oo magaciisa la yidhaahdo Maxamuud Nuur. Dadkii halkaa ka soo qayb galay ayaa runtii career iyo hadallo aad u qiimo badan ay halkaa ay ku soo jeediyeen, ayagoo qaarkoodna ay ku soo dhoweeyeen Maxamuud Nuur inay dhoweyn, inay maaragtay dooran doonaan. Ay dhaheen waxaanu doonaynaa inaannu dooranno Maxamuud Nuur xilkaasi oo gabadha haysata ee 40 intaasno ay fadhiday inaannu ka qaadno, Maxamuud ayaannu u dhiibaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed. Halkaasi ayay caawa ay isku raaceen. Hadalladooduna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Aadan, waxaanan ka mid ahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota, gaar ahaan magaalooyinkiisa mataanaha ah. Madasha maantay waxaan u joognaa in aan ku soo dhowayno walaalkeen Maxamuud Nuur oo isagu ah halyey caan ka dhex ah bahda waxbarashada iyo guud ahaan gobolkan Minnesota.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay anigoo ah Sayid Xasan Sayid Cabdulaahi Sayid Xasan Sayid Maxamed. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay sidaad maanta shirka aad isugu timaadeen eed u soo abaabusheen ee inaad wax noqotaan aad doonaysaan. Waxaan idin leeyahay, annagu waxaan nahay culimo awdiinka, meelaha naga qaalib waan ka soo baxnaa, laakiin inaan wax noqonno, habluhu dhaxantay soo baxeen, odayaashu wakhtigay soo baxeen, waxaan aad jidhkaygu si kale u noqday inaan ka baxno waxyaalaha maaragtay aan nolol xumida ah een ku jirro, innakoo farahan leh, innakoo sidan maaragtay u yaalla, inaan cadkeenna nin kala cuno. Waxa weeye waxaan idinku mahadinhayaa, idinkuna ducaynhayaa wiilkaan adeerku ahay Ilaahay inuu ku guuleeyo. Allaha ku guuleeyo, Allaha ku guuleeyo, Allaha ku guuleeyo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ilaahay jideeyey oo sunnaha ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummaddan sharafta leh oo qiimaha badan oo islaamka ah oo walaalaha ah oo maanta halka isugu timid, waxay isugu yimaadeen, waxaan Ilaahay ka baryaynaa siday isugu yimaadeen Ilaahay inuu aqbalo. Ilaahayo waxaan ka baryaynaa Maxamuud Nuur dhowr goor buu halgan galay, halgankan u dambeeya oo maanta ku jiro miduu ku guulaysto oo midhihiisa la gurto oo gacanta uu ku dhigo Allaha ka dhigo, samada Allaha ka aqbalo, hawada Allaha ka aqbalo, badda Allaha ka aqbalo, biriga Allaha ka aqbalo, Ilaahay agtiisa Allaha ka aqbalo. Aamiinteenna iyo aamiinta malaa'igta Ilaahu iswaafaj. Ilaahu Rabbiyow, dalkan aanu joogno dad wax ka noqda oo islaama Ilaahu noogu yeel. Ilaahu dad islaama oo nahaga oo diinta islaamka nagu hoggaamiya Rabbiyow noogu yeel. Intaasu waa duco. Inta kale waxaan idin leedahay, Maanta waa isbarasho iyo hordhac, waa dambaysaa. Wixii weynaada ujeeddada ah waa dambaysaa. Inta baqan oo codkeenna maqlaysa ama maqli doonta iyo inteenna joogta, waxaan leenahay yaan loo kala harin. Sidii Cabdi Warsame, Cabdi Warsame looma kala harin, waa ku guulaystay. Waxaan leenahay haddaannu dow dadka islaamkaa nahay ama aanu nahay dadka Soomaaliyeed ama aan nahay dadka degaankan deggan, Maxamuud Nuur yaan maanta loo kala harin. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla liqeen. Qofkii maanta ka hara waa qof buka. Ma qofkii Soomaaliya oo maanta ka hara oo aan Cabdi Warsame ugu ridin ninkaan la yidhaahdo Maxamuud Nuur, halmaan hadal kuma jiro, carabkayga horaa qabtay, waa Maxamuud Nuur. Maanta yaynaanu kala harin. Allaha guuleeyo. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa Rabbiyow, waxaannu baryayno aanu isugu nimid oo qabowga u soo jiray, Ilaahow noo aqbal, Maxamuud Nuurna u aqbal, karaamadeenna Ilaahow aqbal, ducadeenna Ilaahow aqbal. Inaynu u ducayno weeye, inaynu codka siino weeye. Inta ay xilku saaran yahay oo berri u oori doonta ku sii tasho, hadda ku sii tasho, diyaar garoow. Sidii Maxamed Warsame loo doortay baynu u dooranaynaa insha Allah, iyadoo talantaaliya, rag iyo oday, gabar, wiil, dhallinyaro, qof kasta oo sitiisana oo innaga ah xilkaasaa saaran, waana ku soo dhowaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa waxaynu ognahay baynu isu sheegaynaa. Maxaynu ognahay? Maxamed Nuur inaynu dooranno oo meeshii uu maray Cabdi Warsame aan barino baynu isugu nimi. Haddee iyaynu sidaynu yeelnay ayaynu yeelaynaa Ilaahay inankiisa. Waxaynu se rajaynaynaa inuu soo baxaa aynu guulaysanaa. Ma ogaa ogaa wey, hadduu guulaysto isagu ma guulaysana, innagaa guulaysanay. Guushu innaga waayo. Waxay inoo noqonaysaa tijaabo. Markii horeta tijaabaynu galnay, imtixaankan waa gudubnay, alxamdu lilah. Ilaahay ha inoo carfo, Ilaahay isagana ha u barakeeyo, innagana kii wax inoo qabta Ilaahay ha ka dhigo.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yimi Mucaad ibni Jabal oo saxaabi ahaa oo safar u socda. Marka wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay ow, ii dardaaran." Dardaaranka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu siiyey Mucaad ibni Jabal, qof walba inagana ka mid ihii waa mid la doonaya inuu qaato, ama gabar ha noqdo, yani ama dumar ha noqdo, ama rag ha noqdo, ama qof mas-uula ha noqdo, ama qof mas-uul noqonay ha noqdee. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal wuxuu siiyey dardaaran aad iyo aad u cajiib u ah. Dardaaranka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu siiyey waxaa ka mid ah, wuxuu ku yidhi: "Ittaqi illaaha xaydumaa kunt." Mucaadow, meel kasta aad joogto ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso. Meel kasta aad joogto, ama gurigaaga haddaad joogto, haddaad bannaanka joogto, haddaad magaalada maraysid, meel kasta aad joogto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso. Ittaqu llah xaydumaa yani shi'ta, meel kasta aad joogto. Dardaaranka labaad oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Mucaad siiyana waxay ahayd: "Wa idaa camilta sayi'atan fa axdith cindaha tawba." Haddii aad dembi gasho, dembi kaa dhaco, qofka dembi baa ka dhacaya, dadku malaa'ig maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu Qur-aankiisa ku tilmaamayaa ee dembi dhaaf inuu Alla leeyahay. Wuxuu leeyahay marka Alla subxaana, nebigu wuxuu yidhi: "Wa idaa camilta sayi'atan", dembi hadduu kaa dhaco oo aad gaf la timaado, "fa axdith cindaha tawba", waxaa isla markiiba la timaadaa dembi dhaaf la imo, Ilaahay weydiiso, dembi dhaaf Ilaahay weydiiso. Marka aniga iyo adig naftiinaba waxaan u dardaarmayaa dardaarankaas nabiga calayhi salaatu wasalaam u dardaarmay Mucaad ibna Jabal. Waxaana qof walba la doonaya inuu ogaado noloshaana wax yar weeye.
Aniga waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Biixi. Muddo 17 sano ah waxaan ka shaqaynayay vote-ka iyo arrimahan oo kale. Maanta waxay tahay riyadeedii waxay bilaabatay maalinkii ugu horreysay oo nin Soomaaliya u istaago inuu xafiis u ordo. Waxaa oo weliba wuxuu u orday xafiiska mayor-ka. Waxaa la yidhaahdaa ninka la yidhahda Warfaa Wardheere. Wardheere ma helin. Waxaa orday haddana Warfaa, Warfaana ma helin. Waa wadnay, waa wadnay.
Waxaa orday Xuseen Garab Yare, Allah u naxariistee, Xuseen Samatar, wuxuuna noqday ninkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo xafiis fadhiista. Taas waxayna gelisay rajo weyn. Kulligeen waa dadaalay, waxaanu u voodnay oo xooggeenna gelinay Mudane Cabdi Warsame, asaguna waa guulaystay. Maanta waxaan u fadhinaa booskii ugu weynaa ee gobolkan oo qof Soomaaliya u ordo oo ah US Minnesota Senate inuu u ordo Maxamuud Nuur. Soomaalidu waa 100,000 iyo in ka badan. Waxaanu awood iyo xaq u leenahay inaan u orodno ilaa 20 position oo weyn. Jagooyinku waa badan yihiin, waana ballaaran yihiin. Ninkii soo istaaga oo yidhaahda boos baan u ordayaa, waxaan u aqaanaa geesi. Maxamuud Nuur dhowr jago u orday, tii u dambaysay hadda iskuulka waa ku fadhiyaa, waa iskuul, wuxuuna u bannayn doonaa rag kale oo diyaar ah, wuxuuna tegi doonaa maxaa la dhahaa aqalka weyn, wuxuuna noqon doonaa booska ugu weyn ee qof Soomaaliya ku fadhiisto. Annaga qof kastoo aan dooranno waxaannu ka rabnaa dhibaatooyinka na haysta ee xaafadahan ka taagan iyo meelaha aan degannahay. Dadka guryaha lagu soo furtaa, guryaha lagu qaaliyayaa, dadka waa la iska xiraa, ilmaha waa laka dhoofiyaa, ilmaheenni waa isdilaan. Dhibaatooyinkaasaa nagu kalifay inaannu Maxamuud Nuur u oradno. Maxamuud Nuur waa nin muslim ah oo weliba salaaddu aysan ka tegin. Waa nin xaas ah oo aabba ah oo carruur leh. Waa nin hadda communitiga aan u dooranay inuu madax nooga noqdo. Waa nin aqoon ka badan waxa looga baahan yahay leh. Maxamuud Nuur waa nin geesiya, yaqaana sida waddankan wax u shaqeeyaan. Waxaa naloo ka baahan yahay in aan jeebkeenna ku dagaalanno. Doorashada America tii Soomaaliya ka fiicneed, tii Soomaaliya xoogaa lacagaa lagu siinaya adiga, laakiin doorashada America adaa lacag lagaa rabaa. Sidii aan u samaynay Cabdi Warsame, booskani waa ka weyn yahay, dadaalkii hore laba jibaarkiisaa nala ka rabaa. Maxamuud Nuur cod ku filan oo Soomaali iyo ururka madowga aan ka tirsannahay iyo dadka caddaanka oo walaalaheen oo nala degan oo na yaqaan, kulligeen oo dhan diyaar bay noo yihiin, laakiin codkiisu waxay ku xihan tahay dadka Soomaali Americanka ah ama East Africanka ah. Maxamuud waa taageersannahay, ha guulaysto. Thank you.
Intaan maanta joogta iyo midda ka dambaysaba waxaa ummaddu wax ku hanataa isku duubni. Gabaga anigu maantay kuma soo talagelin, ninkaana halkaan qasab wuxuu yidhi ku gabay, weliba hooga ways adkeeyado, waayaha dambe ma gabiyi jirin, balse waxa weeye Soomaalidu waxay ku mamaadaa hal magac dhabay ama kacday ama kuurkuursata. Hadda maantay gabaygaan haya waxa weeye waagii aan dowladda ahayn mar aan shakiyey dad weynaha Soomaaliyeed oo aan lahaa waryaan dalku dowladdu idinka dumin, war midnimo midnimo ahaa gabagaasaan ku dardaarmay. Gabagan waxaa la yidhahdaa bismillaahi baa la yidhahdaa, bismillaahi la yidhahdaa, bulshana waa la yidhahdaa bismillaahi. Gabagayga waa laga bilaabaya dabadeed xaq iyo baadilka yaa kala bayaanshaye, bulsho wada jidhaan raadiyaa baadi goobaay. Weligay waxaan baafiyaa beero nabadeede, nin kastoo baleeya iyo ninkii biyayeelkiisa kolba anigu Soomaali badan waa u baahnaay. Dadaysa bala ku heestay oo qalbiga boogu kaga taallo oo iimaanka laga boobay oo buuqayaa jiree Soomaaliyey, hadalka badan beerma u fare. Waxaad baratay, waxaad bi'isay, waxaad baratay baa kaaga sii darane. Badan duur ka soo baxay markuu beri ku xoolaystay oo beenta lagu taajiray, yay buubta taladiiyo nin wax bog leh iyo wax beer loola waa baacsho soo roge, dadkii badi balaayu noqdiyo bahalla shaydaane barbarku ka jiray, ruux kasta boob dhaqaalahe baabuur ninka waday birii qaar ka soo furay. Barbaraad u socotaan markaan laydin bixin waaye buntuq uunka lagu baabaasho yaa wada baryaysaane, laydimana bannayn inaad islaam booba marisaan. Ilmaha waxaad ku wada biilataan tuuga iyo beena laaluushka iyo boobka kale waa idin bura ee sidii baab quraan idin fasaxo laydin bari yeelay, booli baad xalaysateen baraka moodeen.
Way isu wada bugtaan. Cadownimaad boqol isgoystaan, xaasidnimana beerkiiyo lafahay idinka buuxdaa. Balaayaad qastaan oo xanbaad buulu noqoteen. Argagixisan baas oo burcada yaa barkin yahay sidii balaag September afduubaad barateen. War Ilaahay ka baqo, cadahu bararin. Baryo badan bugtada uunku waa ku noqdaaye cada burweynow caqligu baydadkaa noqoyo bilaash inaad ku dharagtaan xoolo baadiya haddaad moodid oo soo dhacdid oo buubtida carartid wax la boobay mee risqa waa la bixiyaa. Iridaha haddii loo ballaqo baanka la cidlayo haddaad beesan waxyaal maryaha buuxsatoo gurato waa booli iyo nar barrina waa lagaa jaran. War Ilaahay ka baqo, cadahu bararin. Dadkasta lacagta adag boobayo bee warar jooga bariiskii dad baa waayey iyo budadii maalmeede idinkuna baabuur iyo sar baad buuxisaan xamare laagaruusiskaas badan bilaash looma siiyo gahelin. Waa baadkii dadweynaha waxaad bilaxsanaysaan biyo guray ma noqon doona iyo baro dabayleede baaqiguna Soomaali weyn kama baxaysaan ilmihiina dekanaan biskoon ha u beerini. War Ilaahay ka baqocda ha u beerini. Kuwa maalka badan ayaan burada loo dhibay asaagoo dhaqaalaha isagaa soo baxsho wade warshaday ka buuxsha arlada beera fudiyaan balaaye warshaday ka buuxsha arlada beera fudiyaan kuwana balay soo gurtaan bir iyo looxaan boqolkeena shilin bay markaas sii burburiyaan. Badeecadan la goyn waayey ee beecan kululaaday saxar barar bararkooda yuu nooga soo galay. Ilaahay bulshada kama jecla baadna uma siini waa baarisi iyo tacanbuugga loo gelin yoomalbacd qiyaamaha markii la soo bixiyo bohilii shalay ugu dambe kii baxda is cunaya. War Ilaahay ka boqocda hu bererin. Gabaga waxaan ku soo khatimayaa oo aan hadalka ku soo gunaanadahayaa Soomaaliyay arrintii aan ka dardaarmahayey waa dhacday, waa dadkii waa kii soo dumay, waa tii lasoo burburay, maanta halkaana la joogaa. Gabagaas wuxuu ahaa gabagii dowladdu intay dhisnayd kii markii la burburay oo la jajabay oo bala dhacday waa jiray, mid kalaa jiray adugu gabay 38 gabaa tiri intii dowladdu dhisnayd iyo yani la burburay. Kii ugu dambeeyey Samri Waaye baa la yidhaahdaa, halkaanan ku alifay. Balse waxaan hadda kusoo gunaanadahayo hadalka ku leeyahay maantay halkaan aynu joogno iyo meesha aanu ka nimidba inaynu ka warqabno oo wax noqonno oo isku duubni ku aano oo dadkeennii inaan ka warqabno dadkana intana aanu isku duubnaano oo nin alla ninkii maalintaa soo baxo Soomaaliya aan loo kala harin qabyaaladana laga dheeraado ayaan idinkula ballamahayaa. Intaasaan idinkula dardaarmahayaa. Assalaamu calaykum.
Qodobka ugu horeeya waxa weeye waxaynu u nimid ama walaalkeen ku taageeri karnaa codka. Qof walba codkuu leeyahay. Codku Soomaaliya waxaynu naqaanaa xabad baa lagu dagaalamaa, halkan xabadeeda waa codka. Vote waa codka, codka waa xabad. Marka qodobka labaad oo lagu taageeri kara waxa weeye mutadawaca, waa xooggaaga. Waxaa loo baahan yahay albaabadii wax garaaca, waxaa loo baahan yahay wax la shaqeeya, waxaa kaloo loo baahan yahay mutadawiciin. Midda ugu muhiimsan oo waddankan kala wadda waxa weeye waa lacagta. Waxaa wax kala socodsiiya warqadaha la daabacaya, wax walba oo dhan waxaa meeshan ku diyaaraad arki doontaan miis. Haddii aad dagaalka saddexdaa qaybood waaba inaad mutadawac tahay, inaad codkiina diyaar la tahay. Anigu ku odhan mayo ciddaas u codee, codkaaga waxaad xor u tahaba codkaa jira. Iyo tan saddexaad wixii deeqad ku bixin karto. Saddexdaa kaalmo ayaa loo baahan yahay. Mana doonayno waa kula jirnaa jaallow ee waxaa la rabaa hawsha in laga mid noqdo.
Assalaamu calaykum. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan u salaamayaa dhammaan culamaauddiinka, hooyooyinka, dhallinyarada, bahda saxaafadda. Caawa ama maanta waxaan halkan u nimid, weliba aniga markaan iska hadlo shakhsiyan, muddada dheer iyo halganka dheer ee nagu soo socda in aan u shaqeeyo oo si free ah ugu shaqeeyo walaalkay Maxamuud Nuur. Waxaan halkan u imid inaan u shaqeeyo Maxamuud Nuur, walaalkay Maxamuud Nuur. Waxaan kaloo idiin sheegayaa caawo dhan waxaan ka hadlaynay wax wanaagsan iyo wax sharaf badan. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo wax kale oo wanaagsan oo sharaf badan oo ah Maxamuud waa markii labaad uu tartamo. Markii ugu horreysay uu tartamay waxaa looga guulaystay coddan 190 iyo xoogaa.
Xaafadda Cedar waxaa ka soo baxay 600 oo qof. Doorashooyinkii na soo dhaafay oo aanu aad u soo baxnay, xaafadda Cedar waxaa ka soo baxay 1600 oo qof. Arrintaasi ma xaq baa? Maxaa lugaha idinku dheggan marka? Idinkaa lugaha isku dheggan. Maxamuud waxaan u arkay in dad badani lugaha ku dheggan yihiin oo annaga naga mid ah. Waxaa la rabaa marka annagoon la dagaalin inaan la hadalno dadkaas, annagoon waxba dhihin inaan soo ceshanno. Hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiinba waa dadkeenna. Maxamuud, Soomaalidu waxay tidhaahaa qof maxaa lagu qiyaastaa? Qof waxaa lagu qiyaastaa wixii laga arko. Haddaan idinkaga sheekeeyo Maxamuud waxa aan ku arkay aniga. Maxamuud waa ii yimid, wuxuu yidhi walaalow waxaan rabaa inaa i caawiso oo doorashada igala shaqayso. Anugu waxaan ku idhi inaan kula shaqeeyo anigaa ku faraxsan, maxaa yeele waxaa tahay walaalkay, marna waxaa tahay ilmahaaga abtigood baan ahay oo xidid baan ahay, marna waxaa tahay nin ka soo jeeda dhal culumo. Waxbaan idiin sheegayaa marka, waxaan idiin sheegayaa waxaa nagu soo socda dhibaato, Ilaahay ha naga qabto. Waxaa nagu soo socda qaar annaga naga mida oo hoosta inta naga soo gala wax aan jirin oo been ah noo sheegaya. Waxaan rabnaa annagoon la dagaalin sidaan idiin sheegnay inaan dhahno waad mahadsantihiin, laakiin waa idiin baahannahay oo nagala soo qayb gala. Wax kale oo mucjiso ah ayaa doorashadaani uga duwan tahay doorashooyinkii aanu soo aragnay, oo ay ka mid tahay Maxamuud wuxuu la ordayaa islaan kulligeen inta meesha ku jirta naga weyn oo da'deedu ay tahay 78 sano. Waxay xaafaddan madax ka ahayd 44 sano. 44 sano ay half of inta halkan joogta maba dhalanba wakhtigay madaxda halkan ka ahayd. Waxaan aragnay hal sano, halkaas sano wanaaggii iyo sharafkii ay noo geysatayna waxaanu leenahay waa ku mahadsan tahay. Laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno oo aan tusno awooddeenna. Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi isagoo kaftamaya, ma dheelmaday habeen saq dhexe, ma dhex maray dugaaggo, ma dhirbaaxay abeeso. Ma abeesaa la dharbaaxi karaa? Waxay rabtaa inta Cedar soo dhex gasho inay Maxamuud ka rayso. Macquul miya? Isku diin ma nihin, isku dhaqan ma nihin, Maraykan baan joognaa, ma garan karto culturekeenna, ma garan karto arrimaheenna, laakiin Maxamuud waa wiilkeenna, waa walaalkeenna, waa aabba Soomaaliyeed, waa nin muslina. Marka walaalayaal, waxa aan iska rabnaa inaan dhammaanteenba marka ugu horreysa aanu ka cararno oo ka dheeraanno waxa la yidhaha beenta. Runtu waxay tahay Maxamuud baa nala dhashay, Maxamuud baa walaalkeen ah, asagaana dooranaynaa. Waxaan kaloo idinka rabaa, waxaanu leenahay, anigu waxaan khibrad ku soo qaatay doorashadii ugu dambaysay. Waxaan rabnaa doorashadan inay noqoto mid aad nala shaqaysaan. Dhallinyaradu ma soo baxdo. Waxaan ka codsanayaa maanta wixii ka dambeeya in aanu helno dad xoog leh oo dhallinyaro ah oo soo baxa oo guryaha gargaraaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan ogahay baa jira. Waxaan u malaynayaa doorashadii maanta maaha, waa saddex jeer. Mar waa primary-ga oo waa dadka maalinta dadka la qiyaasayo, maalinna waa maalinta doorashada. Doorashadu waxay bilaabanaysaa, sida aan warka ku hayo, 4ta February. Waxaa la doonayaa inaynu taas oo kale aynu maalintaa u soo baxno labadaa jeer, oo qof walba qof buu saaxiib la yahay isagu uu maalintaa soo jeedo. Waxaan u malaynayaa inay maalintaa qabowgu ina ka yaraan doono insha Allah, wakhtigaas inaynu dadaal noocaasa galno. Taas waa mid.
Ani ammoo amma laallaan arma amma laallaan arma Oromoo xiqqoo arma keessatti arge Dubbiillee waan arraansanii isi isan hin yaaminiifi isi isiin hin dhufinillee yaamanii hin dhufinillee hin beeku. Yoo warri hin yaaminillee guyyaa dhibii yaamaa tanagan jedhee bir dabra. Taan waan ani isaniin jedhu, nu anin Oromoo, Oromooni Oromoof Soomaliin takka, nu lafti teennalleen takka, biftii teennalleen takka, diiniin teennalleen takka, ammallee laf takkaa dhalannee laf takkaa waliin dhumne. Nami laf takkaa dhalatee laf takkaa waliin dhufe ka diiniin isaa takka isaaf nama muchaar tokko hodhee waliin guddateeti akkasii fudhanna. Yoo akkasii fudhatanii isanilleen akkasiin nama yaamtan dansa.
Wuxuu yidhi muxuu ahaa annaka Oromada iyo Soomaalidu dad walaalaa nahay, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku waddan baan ka nimid, dad walaalaa nahay. Horta saas waa inaad u ogaataan. Oromadii maanta dad beer baa ka yimid. Waxaan jeclahay marka dambe inaan Oromadoo dhan loo yeero yimaadaan yaan jeclahay. Saasaad ogaanaysaan. Waxaa kaloo idiin sheegahayaa.
Amma ammoo dhaamsi xiqqaa tokko isanii lakkisaa. Waan xiqqoo tokko mammaakee dhaamsi xiqqaa tokko isanii lakkisaa. Waan ani isanii mammaaku, nama tokko durii gurbaa tokko dhale, gurbaa tokko qaba. Gurbaan tokkochi inni qabu kunini haatilleen kanuma qabdi, abbaalleen kanuma qaba. Gurbaan kun goota dhale, gurbaa goota dhale. Gurbaan gooti yoo lola dhagabu lola kan deema, abbaan hin rafu, haati hin raftu. Yaa ilmi isaa goota deeme, loli deeme. Tokkochumaan qaba, waan inni gali se'anii, waan inni duu se'anii, warri hin rafu. Warri sun goota nam tokko dhalee akkan ta'edhan. Nu ammoo mamma tana gooti sun gaaf duri achi suni qawwee waladhan, waraana waladhan, am suni walinadhani. Gooti wanni jira filannooti dhiirti seenti akka Abdii Arsamee, akka Mahammed Nuuri, akkas dhiirtii filannooti seeti. Goota dhalle, warra goota dhalle. Amma dhaamsan isanii lakkisuun kana, abbaan goota dhali rafu rafina haga isiin dhabdee argatut. Haati goota dhalti raftu rafina haga isiin dhabdee argatut. Obboleessi goota rafu rafina haga inni dhabee argatut. Obboleettiin goota raftu haga inni dhabee argatut hin rafina. Itti haadhee waliin hojjannee haa dabarsinu. Galatooma, galata qabdanii. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haa, wuxuu yidhi bismi illaahi raxmaan raxiim. Wuxuu sheegay nin baa wiil dhalay buu, islaana wiil bay lahayd. Marka wiilka curadka eh halkaa wiil bay lahaayeen. Mar walba wiilku wuxuu jecel yahay inuu yacni dagaal aado. Baadiyaa la joogay. Marka reerkii odaygii iyo habartiina ma seexdaan, wiilkaasay ka walwalahay, kaasay qabaan. Marka arrinta muxuu Maxamed Nuur waa inaan naaseexan habeenii maalin loo soo jeedaa, dagaal la galaa oo la wanaysan weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudanayaal iyo marweyn, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu caawa isugu nimid taageerada walaalkeen Maxamuud Nuur oo u tartamaya jagada guurtida ama wakiilada ee degmada 60B. Waxaa la soo gaaray xilligii aan dooran lahayn qof dhaqankeenna, afkeenna iyo soo jirkeennaba garanaya oo ay dhibaatooyinkeennu si dhab ah u taabanayaan. Ilmaheennana hal door ay ku daydaan u noqda. Waxaan rajaynaynaa walaalkeen Maxamuud inuu noqdo halyeeyada dhalinteennu hiigsato. Oo Ilaahay uu ka dhigo kii dadka oo idil si xaqsoor ah ugu wada adeega. Annagoo kaashanayna walaalaheenna Afrikaanka ah African American, Latino, Hmong, caddaan iyo ummadda kaleba, waxaan ku kaalin karnaa walaalkeen codkeenna mutadawacnimo iyo xataa deeq bixin ee ololaha u tartanka jagadan. Dhinaca kale, waxaan rajaynaynaa inay jiraan dhallinyaro badan oo soo baxda mustaqbalka una tartama jagooyin kala duwan ee dowladda, heer magaalo, gobol ama federaaliba ah. Waxaa habboon inaannu muujinno midnimo iyo isku xirnaan si aynu danaheenna guud mar walba uga wada tashan lahayn. Waxaa suurtagal ah in dadka kala fikrad duwanaan karo, hase yeeshee waxaa habboon inaan ballan guud wada tashi joogto ah aan yeelano. Waxaa loo baahan yahay inaan si muuqata oo cudud leh uga qayb qaadano doorashada dhinaca huridda codka bixinta iyo weliba dhaqaale ahaanba. Musharaxeenna Maxamuud waxaan kula dardaarmaynaa inuu mar walba xeeriyo danta guud ee ummadda, isla markaasna uu wax kastaba ayada ka hormariyo, isagoo ku dadaalaya sidii uu ummaddeenna u midayn lahaa, ummadda aan la noolnahana ula samayn lahaa xiriir wadaag iyo wada shaqayn hufan. Isla markaana inuu raaco, marka la fiiriyo dhinaca waxbarashada, tubtii waxbarashada ee walaalkeen Xuseen Samatar inta uu noo hayo xilka ku siisimidda uu inoo joogo saacadda xaadirka ah, asagoo ku dadaalaya sidii uu hiigsanayo walaalkeen inay noqoto luuqadeenna hooyo number one. Dhaqanku iyo laftu dambe waa luuqadda hooyo, haddaan ka tagno dhaqankii waa ka tagnay. Ugu dambayntii, shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee caawa isugu yimid madashan waxaan ka codsanayaa inay si wada jir ah ugu codeeyaan musharaxeenna Maxamuud Nuur. Ogaada, guusha Maxamuud waa guul Soomaali u soo hoyatay. Xoojinta guushana waxay ku xiran tahay codkiina. Gacmo wada jir bay wax ku wada gooyaan.
Tobankii boqolkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, waxaa ii muuqata waagii innagu barisabaadkeennii dowladaheennii hore sidii loo soo bixi jiray oo soomaalinimada ahayd yaa galabta ii muuqata. Waxaa ii muuqda galabta, waxaa ii muuqda waayo waayo inaannu soo xusuusanno iyo dalkeennu waasuu ahaan jiray. Haddana marka waxaa weeye maanta dalkeennii labaad baan maanta meeshaad aynu joogna waa dalkeennii labaad weeye. Waxaynu u baahan nahay inaynu wax ka qabsanno yaa loo baahan yahay. Maxamuud Nuur Xaaji Jaamac, taariikhda markii dib loo eego, Maxamuud Nuur Xaaji Jaamac markii taariikhda dib loo raaco, waxaa weeye aabbihiis wuxuu ahaa ninkii loogu xukumay 10-ka sano Soomaali darteed iyo adeeradiis yay ahaayeen Kenya dhexdeeda loogu xukumay halgankii Soomaaliyeed oo dowladda doobta xornimo doonka ahaa, oo Kenya markii la kala jarahayay iyo Soomaaliya markii la kala goynayay oo la raacinayay NFD la raacinayay Kenya, raggii darteed loo xiray buu ahaa. Waa inaad ogaataan. Marka waxaa la yidhi kulla shay yarjicu ilaa asalihaa, nin walba asalkiisa buu dhurtay. Wuxuu wataa raadkii aabbihiis iyo awowayaashiis ayuu wataa. Wuxuu dheer yahay marka haddana isagu waa nin mutacalima oo waddanka wax ku bartay weeye, oyna wada ognahay. Maxamed Nuur waxaa weeye waa nin halgamaa ah oo Soomaaliya oon kala jeclayn, Soomaali kanaa qoysa iyo kanaa reer hebela iyo kanaa reer qasax aan kala aqoon, ee doonaya Soomaalinimo doonaya ku halgamaya weeye.
Baahida aan u qabno in ummaddeenna ay qayb ka noqoto ee go'aanka la qaadanayo, caawa taas ayaa aynu ka markhaati kacnay. Waxayse noo harsan in aan ka dhabayno qofka daacadda u ah ummadda Soomaaliyeed in uu liidar u noqdo, la socda hoos ahaantooda, hadday waxbarasho noqoto, caafimaad noqoto, arrimaha bulshada noqoto, qofka u dhuunduleela oo arrintaas muxuu ahaayoo wax ka qaban kara. Waan wada ognahay, waana ka markhaati kacnay caawa inuu Maxamuud Nuur yahay. Fadlan ninkaa dhalinta yar ee geesiga ah aynu garab galno, wuuna hoggaaminayaa. Waa idinka ballan qaaday. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamuud Nuur wuxuu u sharaxan yahay stateka u sharaxan yahay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa hunnu hunnu hadal ma aha oohina. Hooyaa maalin kasta waxay oydaa ay dhahdaa wiilkaygaa la xidhay, hooyo kalena waxay dhahdaa wiilkaygii baa la dilay. Waan soo qaxnay, waxaan imaanay Maraykan. Unity haddaanan ku muujinin Maraykan, tii aan Soomaaliya ooga soo cararnay baana daba taagan oo oohina iyo kala qaybsanaansho. Runta haddii laga hadlo, ha la isku banneeyo positionka, cidda wax qabanaysana ha loo banneeyo waddada, hana lagu taageero adoon u fiirinaynin gobolku Soomaaliya ka yimid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalida ku mahmahda hadal badan haan ma buuxsho, laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo. Qur-aan waa la akhriyey, waxyaalo badan baa la sheegay, laakiin waxaan ilownay hal shay baan ilownay. Ma dhammayn kari, laakiin waxaan isku dayayaa in yar inaan ka sheego ama inii heeso. Ma heesaa? Waxaan leeyahay Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Aan ku soo celino Soomaaliyey toos toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Thank you very much. Thank you. Anigoo ku hadlaya dhalinyarada magaalada degan Minneapolis, waxaan leeyahay inaan inii sheego qodob, qodobkaasoo ah qodob muhiima oon isticmaalo mar kasta. Gandhi baana yidhi, wuxuu yidhi marka ugu horraysa waxay isku dayayaan inay ini iloobaan, marka labaad waxay isku dayayaan inay inagu qoslaan, marka saddexaad waxay isku dayayaan inay inila dagaalamaan. Waana la iloobay, waana lagu qoslayaa iminka. Markay doorashadu timaadana waana lala dagaalami doonaa. Waad fahanteen soo maaha? Soo markaa waa inaan diyaar u noqonno dagaalkan soo socda. Dagaal xabadeed ma aha, waa dagaal doorasho weeyaan. Waad fahanteen soo maaha? Maad fahanteen? Soo markaa waxaan leeyahay inaan qodobyo Muhiima aan ka hadlo qodobahaasoo ah who is Maxamed Nuur? Maxamuud Nuur waxa weeyaan waa wiil Soomaaliya weeyaan. Maxamuud Nuur mutacalim weeyaan. Maxamuud Nuur 10 sanuu stateka u soo shaqaynayey. Maxamuud Nuur 4 sano oo kale buu Hennepin County u soo shaqaynayey. Maxamuud Nuur waa aabbo weeyaan. Maxamuud Nuur waa wiil Soomaaliya oo u halgamaya Soomaalida iyo ajnabiga magaalada Minneapolis joogoo dhan buu u halgamayaa. So taasi taa weeyaan. Ladies and gentlemen, we have been here for more than 2 decades. There are only three senators who are a people of color. There are only three: two male and one female. We deserve to be the fourth one. We deserve to elect Mohamud Noor as the first East African Senate. Ladies and gentlemen, we have the vote. We have the vote. Codkii waan haysanaa. Codkii waan haysanaa. Waxaan u baahannahay keliya inaan soo baxno, aan u codayno. Soo fadlan ila soo dhoweeya walaalkay Maxamuud Nuur. Fadlan soo kaco, soo dhoweeya.
إن شاء الله قول، إن شاء الله قول. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني ليفقهوا قولي. Adeerayaal, eedayaal, habarayaal, abtiyaal, walaalayaal, maanta waxaad ii muujiseen Soomaalinimadiina, maanta ii muujiseen. Walaaltinimadiin baa maanta ii muujiseen. Hawada oo maanta qabowga ah intaad soo buuxisaan xaafaddan oo ma aragtay Brian Coyle hoolkan maanta sidaad u soo buuxiseen aad bay sharaf inoo tahay, aad iyo aad bay ugu dhiirigelisay. Walaalayaal, aad baa u mahadsan tihiin. Guusha la sheegayo oo dhan waa intaan ummad muslimiin ah, anigoo walaalkiin ah, muslin ah, waalid ah, xaaslah. Waxaan u malaynayaa hadal kale in lagu daro maba aysan ahayn. Ummaddii maanta soo ajiibtay aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa waad dareemaysaan in meel cillad ah nalooga tegey, meel oo nala soo tabi karin in looga tegay. Waxaa maanta oo hawada qabowga ah aad ka soo qayb gasheen inaan inii sheego inaan ahay musharax u tartamayo xilka golaha wakiilada Minnesota. Ayadoo ka turjumayso baahida ummadda hayso oo aan ka bilaabayo walaalkeen Fu'aad Mire, Allah u naxariistee, oo maalin hore lagu dilay Lake Street. Gacan ku dhigiyaal baa dilay, waxba lagama qaban. Allah u naxariisto. Anigoo aabba ah waxaan dareemayaa carruurtii uu ka tegey Iyo xaaskuu ka tegey culayska haasto aabba la'aanta. Walaalayaal, arrintan waxay ka turjumaysaa inay ummadda Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Minnesota, khaasatan dhallinyarada, inaysan haysan fursad, waxbarasho la'aan, niyad jab, rajo la'aan. Taasi waxaa u wacan inaan dad kale u codayn oo aan codkeenna siino oo dib dambe noo soo fiirinayn. Maanta waxaan gaarnay heerkii intaan dooran lahayn cid kale aan inankas dooranno. Jagadan u tartamay keli maahan, ama xilkan hadda u tartamay keli maahan. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay idmo inaan u soo tartami doono xagga federaaliga ah oo koongareska oo qof Soomaaliyeed noo fadhiisan doona hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Taasi waqti baa naga xigtaa, laakiin insha Allah waa la gaari doonaa. Walaalayaal, maanta waa maalin farxad ah. Walaalayaal, waa inaan u guntannaa, waa inaan u istaagnaa, waa inaan ka jawaabnaa su'aashana la weydiinayo oo tahay: Soomaalida maxay yihiin? Shalaytii waxaan dooranay walaalkeen Cabdi Warsame baan u dooranay xilka city councilka. Guul weyn baan ka gaarnay taas. Waxaan inaga codsanayaa sidaad ula dadaasheen walaalkay Cabdi Warsame si ka sii sarraysa, insha Allah, inaad i garab istaagaysaan, ila shaqaynaysaan. Walaalayaal, anigoo hadda xilka waxbarashada dugsiyada dadweynaha, sustainable equality of opportunities, meaning that we are lacking the opportunities that are needed to move this community forward. My brothers and sisters, become of our hopes and dreams and aspirations, I ask you to join me to keep the American dream alive, produce real plans for growth and opportunity. I'm concerned that we are not investing in the communities that need the most. We have been ignored for so long, and we will not be sitting down waiting for something else. The projection that tell me your zip code, the projection that tell me your zip code, and I will tell you the education you have is not acceptable. The projection that tell me your zip code, and I will tell your income, that's not acceptable. The projection that tell me your zip code, and I will tell you your health status, that's not acceptable. Together we can tackle any problem and solve any challenges. I'm confident that we will make the right choice next November. My wife and I chose to raise our children in this great city because this is our home. We don't have any other home. I want you to know that this is your home. This is our home. Unfortunately, many things that make this great city has been threatened. Instead of just standing on the sidelines, I want to do something. Please join me in making sure that we do something about it. I'm running because I believe we need to strengthen our schools, community colleges, universities, teachers, in building the minds of the future today. We need to invest in early childhood and education that is sustainable so that our children can progress and move forward and get a better education in college. For 50% of the students in our school district not to graduate from high school, that is not acceptable. And we have to provide the resources that the teachers need, the school district needs, so that we can achieve the goals we want. We have to tackle the issues of our senseless gun violence.
We have seen many gun violence within our community. We have seen many gun violence that is taking our life of our brothers and sisters. We cannot accept and sit on the sideline, waiting for somebody else to bring the change that we need. We have to hold our systems accountable and making sure that the gun violence stops. People came from Somalia for the better opportunity here. They came from a place for fighting to get a better opportunity. This is not right to be followed by gun violence right here in Minneapolis. My brothers and sisters, we can do better than this. We can do better than this by standing together. We cannot look anymore on the sidelines. Our story is a story of opportunity and more for equality opportunity. This is what this campaign is all about, getting more equal opportunities, not just for the few, but for everyone in this city and this state. Thank you. Thank you. Thank you. I'm quitting the job that I'm working at the state of Minnesota, getting the income so that I can work for you. Let us not settle for faded hopes and broken dreams. Let us keep the dream alive and move forward to the next level. Let's give the opportunity to our generation to move to the next level. Let us have a voice in this state. Let us promise and keep the promise to those who need the help. We can do it. We can do it. We can do it, but we can do it and we will do it. Thank you so much. Thank you very much.
Gunaanadkii barnaamijkani xafladda kadib waxaa inoo suurta gashay haddaannu nahay baxda telefishinka qaranka Soomaaliya inaannu waraysi gaaban la yeelanno musharaxa Maxamuud Maxamuud Nuur oo ah xilka u tartamaya golaha wakiilada ee gobolkan Minnesota ee xaafadda 60 ee D xarafka la yidhaahdo. Waraysigiina wuxuu u dhacay sida tan.
Aad baa u mahadsan tahay walaal Liban iyo telefishinka qaranka Soomaaliya.
Waxaad inooga warantaa aniga iyo jaaliyadda Soomaalida ee ku daawanaya telefishin qaranka Soomaaliya kaa daawanaya, xilkan aad u tartamaysid xil noocee waaye, muxuuse qabtaa marka hore?
Run ahaantii aniga waa Maxamuud Axmed Nuur, waxaan u tartamayaa maanta aan ku dhawaaqay xilka golaha wakiilada xaafadda 60B oo xaafadda ay tahay xaafadda Cedar, Seward iyo South Eastiga. Runtii waa meesha xaafadda ay ku badan yihiin dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, oo xilkaaneetan u tartamayo waa sharci dejinta iyo maamulka oo gobolka oo dhan, wixii dhaqaalaha miiska lagu kala qaybsanayo, wixii sharci laga bedelayo meesha lagu bedelayo. Ilaahay baa maanta fursadna siiyey inaan u tartami karno xilkaaseeto oo loo baahan yahay dad oo muslimiin ah, dad oo maaragtay Soomaali ah, oo xilkaaseyto markii darajadaas ay gaaraan inay wax ka bedeli karaan oo dantooda maaragtay ku fulin karaan.
Waa gartay. Marka sida aad u jeeday maanta kumanaan Soomaali ah ayaa isugu timid hoolkani, dareenkaagu marka siduu ahaa marka Maxamuud?
Runtii maanta ayadoo qabowga aad iyo aad maaragtay oo negativeka uu gaaray oo qabow ziyaado ay jirto, markii ay dadka maaragtay isugu imaadeen waxay ii muujiyeen soomaalinimadooda, ehelnimadooda, walaaltinimadooda. Taas aad bay igu dhiirigelisay, sharaf bay ii tahay. Ilaahay ha sharfo sida ii soo sharfeen maanta.
Waa gartay. Maxamuud, runtii waxaad sheegtay inaad u tartamaysid jagadani xilka golaha wakiilada gobolkan Minnesota. Jaaliyad aad u fara badan ayaa ku nool gobolkan Minnesota. Ujeeddadaada marka waxyaalaha ugu horeeya aad qaban lahayd xilkan haddii lagu magacaabo ama ay ku doortaan jaaliyaddu oo ay kuu soo baxaan maxay tahay markaa?
Ugu horreyn waxaa waaye arrinta maaragtay waxbarashada oo carruurteenaan xoojinno iyo waxqabadkooda iyo sifay ku guulaysan lahayn waxbarashadooda baa aad iyo aad maaragtay aan xoogga saaraya, maadaamaan hadda hayo xilka golaha maaragtay waxbarashada dugsiyada dadweynaha Minneapolis. Taas baan xagga ka sii wadayaa oo wixii sharciga, wixii dhaqaale ah, wixii munaasab ah, wixii danteena ah aan soo fulino. Ka bacdina waxaan xoogga saarayaa arrimaha dhallinyarada soo food saaran, shaqo la'aanta, fursad la'aanta, inay waxba heli karin, inaan ilbaabada u qaraacno, u furno sifay u guulaysan lahayn noloshooda waddanka ay joogaan oo Maraykanka.
Ka waran, waxaa jira gobolkan Minnesota dhalinyaro fara badan oo mar walba la dildila oo cidda ay dishan ilaa haatan aan la ogeyn. Kii hadda ugu dambeeyey nin ganacsata oo lagu dilay xaafadda Soomaaliyeed ee meesha ay ku nooshahay. Marka sidee lagu joojin karaad is leedihiin, maadaama idinkuna aad u tartamaysaan xilalka gobolkan Minnesota, Soomaalidiina? Marka ma laga yaabaa haddii la idin doorto, waa kii la doortay maalin dhaweeto city councilka la doortay marka Cabdi Warsame, marka dilalkan Soomaalida mar walba lagu dilayo sidee loo joojin karaa is leedihiin marka, Maxamuud?
Runtii dareenkayga waxay tahay markaad miiska fadhidid aad la xisaabtamaysid dadkii oo maaragtay mas-uuliyadda qaaday, sida booliiska, sidii maaragtay xagga gobolka dadkii madaxdii ahaa aad la xisaabtami kartid. Wixii loo baahan yahay waa suurtagalay noqonaysaa in la xalliyo. Dhallinyarada waa fursad la'aan, waxbarasho la'aan iyo maaragtay rajo la'aan. Taasaytan waxaa kaafin kartaa in la helo resource ama dhaqaale ama nidaam oo dhallinyaradaasayta lagu mashquuliyo sife iyaga iskugu mashquulin. Waxaa ka mid ah xaruntaan hadda joogno oo u baahan dhaqaale lagu taxgeliyo oo la dhiso, saddex dabaq laga dhiso. Taasaytana waxaan rajaynaya dhallinyarada haddii la mashquuliyo taas lagu xalinayo. Midii labaad, qof kastoo gacan ku dhigla ah, qof kastoo dulmi sameeyey in sharci lagu qaado oo dadkii lagu dhiirigeliyey ina wixii dembiile ah inay gacanta u dhiibaan dowladda. Taasaa ka mid ah waxyaabaha aan qaban karno markaad miiska fadhidid. Hadda cid miiska noo fadhido ma jirto. Walaalkeen Cabdi Warsame wuu ku guulaystay. Waxay noqonaysaa bisha 6deeda baa la dhaarinayaa. Markaasay miiska markuu fadhiisto waa lagu taxgelinayaa. Sababta waxaa waaye madaxdii oo magaalada laga doortay oo laga sugayo inay xaliyaan dhibaatada soo fodhayso ama dhibaatada ku soo kordhay dhallinyarada ama bulshada Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Minneapolis.
Xilkan haatan yaa kula tartamaya marka aad is leedahay, Maxamuud? Marka Soomaali maa kula tartamaysa mise dad ajnabi oo waddankan owlba maaragtay xilka u hayay ayaa kula tartamaysa? Yaa kula tartamaya marka xilkani?
Runtii aniga waxaan la tartamayaa islaan oo la odhanayo Phyllis Kahn. 42 sana bay xilkan haysay, wakhti dheer bay noo haysay, horumar weyn laga gaaray ma jirto. Baahidii siday meeshay u taagan tahay, waana la hilmaamay. Runtii cod baan leenahay, wixii aan ku beddeli karno waa ku beddelaynaa. Ayada baa diyaar u ah maaragtay inaan soo dhoweyno oo aan ku mahadcelino howshay qabatay, laakiin hadda waxaan odhanaynaa wakhtigeenna baa la gaaray, booska noo bannay.
Dadka ku daawanaya iyo kuwa maanta xafladdii ay maaragtay aad qabatay oo aad ku dhawaaqaysayba ay kuu yimaadeen iyo kuwa aan kuu imaanin, dabcan laga yaabo kuwa kaa soo horjeeda, maxaad u jeedin lahayd markaa Telefishin Qaranka Somalia u marin lahayd?
Runtii waxaa waaye ummadda imaada maanta ay igu filneed oo maaragtay muuqaal fiican bay meesha ka muujiyeen, walaaltinimay ka muujiyeen, culamaa udiinka, odayaasha, walaalahay dhallinyarada, dadkii oo dhan hal meel isku wada imaaday. Taas waxay ku dhiirigelisay inaan ku guulaysan karno waxaan u baahan. Cidda naga soo horjeedana waa soo dhowaynaynaa, cidda khilaafka wadana oo maaragtay aflagaada iyo xaalo xumaanna ummaddii baa qabanaysaa, waan runtaa loo sheegayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii khayr igu jirto Ilahay inuu guuleeyo, hadday shar igu jirtana Ilaahay naga fogey.
Gunaanadkii barnaamijkan waraysigani, adigoo aad u mahadsan fursaddan qaaligaadna siisay, adigoo TV-ga fiirinaya dadka ku daawanaya ee Telefishin Qaranka Soomaaliya, maxaad ka codsan lahayd meel walbo ay joogaan?
Runtii khaasatan dadka magaaladan ku nool oo xaafadda 60B aan soo sharaxay, waxaan ka codsanayaa bisha labaad 4teeda inay noqdaan delegate ama xubin oo xagga xisbiga Dimuqraadiga. Qofkii ku guulaysto delegateska waxaa waaye waa qofkii ku guulaystay jagadaasayt. Haddii aan helno fursaddaas bishii labaad 4teeda aan ku guulaysano, howshii waa noo dhammaatay. Haddii kalena waxay noqonaysaa ilaa bishii 11aad in la dagaalamo oo dagaal culus la galo, dadkii aan soo jijiidno. Laakiin haddii aan soo baxaan meel kastayba joogaan magaalada Minneapolis, xaafadahooda inay xubin ka noqdaan, laakiin khaasatan xaafaddan inay ugu taageeraan wixii dhaqaale ah, dadka muwaadinka Maraykanka ah inay igu taageeraan wixii hiil iyo hoo ah baan filinaya insha Allah inaad igu taageertaan.
Aad baad u mahadsantahay, mudane. Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota ayaa caawa waxa ay ballan qaadeen inay geyn doonaan Maxamuud Nuur, ay dooran doonaan sidii ay u doorteen wiilkii ka horreeyey oo u tartamayey city councilka. Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.